Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii Atharu liimaani asaxiix fi taxsiini min alafkaari alhaddaama, saameynta iimaanka saxda uu ku leeyahay in difaac laga galo afkaarta wax baabi'isa. Waxaan ku jirnay fasalka shanaad ee ku saabsanaa saameynta iimaanku uu ku leeyahay deganaanshaha iyo xasiloonida qalbiga. Waxaan soo marnay taa inay qayb ka tahay islaamku iyo iimaanku qofka inay barayaan nafsadiisa iyo meesha uu ka yimid, mabda'iisii iyo meesha uu ku dambaynayo, iyo adduunyada uu joogo hadafka uu joogo iyo qiimaha uu leeyahay iyo waxa laga rabo. Intaasoo dhanna ay qayb ka qaadanayso qofka qalbigiisa deganaanshihiisa. Maxaa yeele su'aalahaas mar walba qofka qalbigiisa bay ku imaanayaan, jawaab hadduusan u helinna qalbigiisu ma degayo. Qaala shaykhu Yuusuf Alqardaawi raximahullah, Asheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu yidhi: taquulu alfitratu waalcaqlu, fitrada qofka abuuristiisa iyo caqligu waxay leeyihiin, ina annaasa lam yukhlaquu min gayri shay, dadka meel cidlaa lagama abuurin, walam yakhluquu hum anfusahum, iyakuna nafsadooda ma abuurin, walam yakhluquu mimaa xawlahum daratan, makhluuqaadka dhinacyadooda ahna hal wax yar, yacni dhuuracaso oo kale wax la eg kama aysan abuurin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, aw fi samaa, ama cirka dhexdiisa. Wayaquulu alqur'aan, qur'aankuna wuxuu leeyahay isagoo taa waafaqsan, am khuliquu min gayri shayin, meel cidlaa miyaa laga abuuray? Am hum alkhaaliquun, mase iyakaa wax abuuray, iyagaa is abuuray? Am khalaquu asamaawaati waalarda, mase iyagaa cirarka iyo dhulka abuuray? Bal laa yuuqinuun. Intaasoo dhan bal ma jirtee, iyaga ayaa ah kuwa aan rumaynayn oo xaqa aan u hoggaansamayn. Marka sheekhu wuxuu isbarbar dhigayaa abuurista qofka nafsadiisa ku jirta, dareenka qalbigiisa ku jira iyo qur'aanku siday isu waafaqsan yihiin. Wa taquulu alfitratu waalcaqlu, qofka abuuristiisa iyo caqligiisu waxay leeyihiin oo qof walba uu dareemaya, laa budda idan, haddaba waxaa lama huraan ah, min khaaliqin, axad abuuray, lihada alinsaani alcajiib, insaankan cajiibka ah. Mar haddii qofku isagu uusan is abuurin, makhluuq kalena uusan abuurin, idan cid kale oo aan makhluuq ahayn oo abuurtay insaankan ayaa jirta. Walihaada alkown alcariid, koonkan ballaaran axad abuuray. Walaa budda an yakuuna hada alkhaaliqu waasica alcilmi, waxaana laga maarmaan ah khaaliqaas inuu noqdo mid cilmigiisu waasac yahay, baaliqa alxikma, xikmadiisu aad u xeel dheer tahay, naafida almashiica, mashiicadiisa iyo rabi doonistiisu ama iraadadiisu miday fulayso, cadiima alqudra, awooddiisu miday weyntahay inuu yahay. Maxaa koonkan sidaan u weyn ee sidaan u quruxda badan ee isu dheeli tiran isku habaysan, qofka bani aadamka ee cajiibka leh midkii abuuray weeyaan. Wayaquulu alqur'aanu, qur'aanku wuxuu leeyahay, kadalika yu'faku aladiina kaanuu biaayaati illahi yajxaduun, sidaas baa xaqa looga leexinayaa kuwa aayaadka Allah diida ee dafira. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran, Allah waa midka dhulka idinkaga dhigay mid sugan, dhulka mid sugan oo maaragtay xasiloon oo aan idinla gilgilanayn midkii ka dhiga weeya. Wasamaa binaa'an, samadana dhismo midkii ka dhiga weeye, dhismo xagga dusha ah idinkaga muuqda. Wa sawarakum, Allaha idin suureeyey, fa axsana suwarakum, iyo suurooyinkiina hagaajiyey, muuqaaladiina hagaajiyey. Wa rasaqakum min atayibaat, waxyaalihii wanaagsanaana idinku irsaaqay. Daalikum allaahu rabbukum, midkaas baa rabbiga idin abuuray ah. Fatabaaraka allaahu, Allah baa khayrkiisu batay, rabbulcaalamiin, makhluuqaadkoo dhan rabbiga abuuray ah. Marka Allah weeyaan subxaanahu wa tacaala, cir iyo dhul isagaa abuuray, innagana isagaana abuuro na suureeyey, isaga ayaana maamulo oo na irsaaqa.
Wa taquulu alfitratu waalcaqlu, abuurista iyo caqligu waxay leeyihiin, ina hada alkhaaliqa alxakiim, Allahan khaaliqa ee xikmadda leh, laa budda an yakuuna waraa'a tandiimihi lihada alkown, waxaa laabudda ah inay ka dambayso nadaaminta uu kownkan nadaamiyey, wa wadci alinsaani fiihi, iyo dhigidda ama abuuridda insaanka uu ku abuuray ee uu kownkan dhex dhigay, inay ka dambayso ghaayatun wa xikma, hadaf iyo xikmo inay ka dambayso. Wa tacaalat xikmatuhu, Allah xikmadiisuna way ka sarraysaa, an yakuuna khalaqa haada kullahu cabathan, waxaan oo dhan ciyaar iyo bilaa macno inuu u abuuray, Ilaahay xikmadiisu way ka sarraysaa. Wayaquulu lqur'aanu, qur'aanku wuxuu leeyahay isagoo taas sugaya, wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, cirarka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa ma aanaan abuurin inagoo ciyaarayna. Maa khalaqnaahumaa, cir iyo dhul uma abuurin, ilaa bilxaqi, xaq iyagoo ku sugan maahan, inagoo xaq ula jeedna maahane oo loogu talagalay xaq. Walaakina akharahum laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu ma garanayaan, oo yacni cilmigii ay ku ogaan lahaayeenba ma raadinayaan, awoodaha Allah uu siiyey ay ku aqoonsan lahaayeenna ma isticmaalayaan. Wa hada alxaqu aladii bihi khuliqat asamaawaatu waalardu, xaqan isaga dartii cirarka iyo dhulka loo abuuray, huwa maa yastashifuhu alcaqlu, waa waxa caqligu uu la soo baxayo, wa tuxisu bihi alfitra, abuuristuna ay dareemayso, wa in yakun ixsaasan ghaamidan, dareen qarsoon haba noqdee, oo ah anna lihada alinsaani fi lwujuudi risaala, qofkaani jiritaankan adduunyo dhexdiisa inuu risaalo ku leeyahay, hadaf inuu ku leeyahay, hawl inuu ku leeyahay. Yani qof walba wuxuu dareemaya adduunkan macno inuu u joogo, bilaa macno inuusan ahayn. Wa anna waraa'a haadihi alxayaa, iyo noloshan inay ka dambayso, xayaati alibtilaa'i waalfanaa, waa noloshan imtixaanka iyo dhammaadka ah laysku imtixaanayo oo dhammaanaysa, inay ka dambayso xayaatan ukhraa, nolol kale, hiya alghaayatu, iyadu ah meesha loo dhammaanayo, wa ilayha almuntaha, xaggeeda ayaana dhammaadku u ahaanaya. Qofka yani caqligiisa iyo abuuristiisa ayaa taas dareensiinaysa. Yujzaa fiiha almuxsinu biixsaanihi, noloshaa dambe qofkii wanaag sameeyey wanaaggiisii baa loogu abaalgudaya, waalmusii'u biisaa'atihi, kii xumaan sameyna xumaantiisii baa loogu abaalgudaya, xataa laa yastawiya alkhabiisu waatayib, si aysan u sinaan qofkii wanaagsana iyo kii xumaa. Adduunyada mid tayib ah oo wanaagsan oo camal saalixa sameeyey iyo mid khabiis ah oo faajir ah, labaduba way ku nool yihiin. Haddii dhimashada marka ay ku eg tahay, waxay noqon lahayd isku mid, adduunka waa lagu wada noolaaday waana laga dhintay. Laakiin sidaa maaha, nolol kale ayaa ka dambaysa oo qof walbaa noloshan dhammaanaysay wixii uu ku sameeyey abaalgudkeeda uu ku helayo. Walbaru waalfaajiru, kii baariga ahaa ee samafalka ka shaqaynaya iyo ka faajirka ah inay sinaadaan, si aysan u sinaan. Wa hada maa taqtadiihi alxikma, arrinkan waa sida xikmaddu ay keensanayso. Wayaquulu Allahu tacaala, Allahna wuxuu leeyay isagoo arrinkaas sugaya, wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila, cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa ma aanaan abuurin iyagoo baatil ah, yacni bilaa macno iyagoo ah. Daalika dannu aladiina kafaruu, taasi waa malada kuwa gaaloobay, kuwa gaaloobaa sida u malaynaya. Fawaylun liladiina kafaruu min annaar, kuwa gaaloobay hoog bay leeyihiin naarta ka ahaaday. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lard, dadka Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo rasuulka ee acmaal wanaagsan sameeyey miyaan ka dhigaynaa kalmufsidiina fi lardi, sida kuwa dhulka fasahaadiya oo kale? Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, mase kuwa dhowrsaday xumaanta iska ilaaliya ayaan ka dhigaynaa kuwa dembiilayaasha oo kale? Wax dhici kara maaha. Taas caqliga ayaa diiday, xikmadda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa diidaysa. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen oo moodeen, annamaa khalaqnaakum cabathan, ciyaar inaan idin abuurnay, wa annakum ilaynaa laa turjacuun, iyo adinku xaggeenna inaan la idiin soo celinay, oo yacni nolol dambe iyo aakhiro iyo xisaab inaysan jirin miyaad u malayseen? Taasi ma dhici karto. Wa tashcuru alfitratu waalcaqlu, qofka abuuristiisa iyo caqligiisu waxay dareemayaan anna lihada alkhaaliqi alcadiim, Allahan khaaliqa ee weyn, Inuu leeyahay bixukmi khalqihi licibaadihi, inuu abuuray addoommadiisa darteed, wa imdaadihim, inuu siiyey, binicamin laa tuxsaa, nicmooyin aan la koobi karin darteed, inuu leeyahay xaqan calayhim, xaq dushooda ah, inuu xaq ku leeyahay maadaama uu abuuray, maadaama nicmo walba uu siiyey. Waxaa caqligu uu keenaya oo abuurista qofka dareenkiisa qalbigiisa uu keenayaa Allaha nicmooyinka faraha badan ku siiyey inuu xaq kugu leeyahay. Xaqaas marka muxuu yahay? An yucrafa falaa yujxad, waa in la garto oo aan la dafirin. Allah waa inaad garato oo aadan inkirin. Wayushkara falaa yukfar, Allah waa in lagu shukriyo, loo mahad celiyo, aan lagu jisaarin nicmadiisii, inaan la inkirin. Wayutaaca falaa yucsaa, in la ateeco, warkiisa la qaato, aan lagu caasin, xaqiisu kaa weeyaan. Wayufrada bilcibaadati falaa yushraka bihi, caabudidana in lagu kali yeelo oo axad kale aan lala wadaajin. Wayunaadi alqur'aanu annaasa jamiican, qur'aankuna dadkoo dhan buu ugu dhawaaqayaa oo wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadow dhammaantiin, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii khalaqakum, midkii idin abuuray caabuda, waaladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyana abuuray, lacallakum tattaquun, si aad u dhowrsataan oo mutaqiin aad u noqotaan. Alladii, allihii caabuda, jacala lakum alarda firaashan, dhulka gogol idinkaga dhigay, wasamaa'a binaa'an, cirkana dhismo idinkaga dhigay, wa anzala min asamaa'i maa'an, xagga sarena biyo ka soo dejiyey, fa akhraja bihi, ee biyaha ku soo saaray, min athamaraati, xaggii miraha, risqan lakum, risqi adinka idinkaga soo saaray, waxaad cunaysaan dhulkiibu ilaa idinkaga soo bixi. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Allah ha u yeelinina kuwa cibaadadii ama caabudidii kula mid ah, wa antum taclamuuna, adinkoo og Allah axad la midii inuusan jirin, oo Allah keligiis baa wax abuuro, cid kaloo la abuurtay ma jirto, keligiis baa idin irsaaqo, cid kaloo idin irsaaqaysaa ma jirto, cibaadadana keligiis baa iska leh oo cid kaloo la wadaagaysaa ma jirto. Wayubayinu alqur'aanu algaayata min khalqi asamaawaati waalardi caamatan, qur'aanku wuxuu caddaynayaa hadafka iyo gaayada laga lahaa abuurista cirarka iyo dhulka guud ahaan, wa min khalqi aljinni waalinsi khaasatan, iyo jinnigii insiga gaar ahaan hadafka iyo ujeedka laga lahaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahy qur'aanku: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin, Allah waa midka abuuray toddoba samo, wa min alardi midlahun, dhulkana iyagoo kale buu ka abuuray toddoba dhul. Yatanazalu alamru baynahunna, arrinkiibaa dhexdooda isu dega oo Allah amarkiisiiba xagga samada ka imaanaya, dhulka imaanaya. Litaclamuu, intaa waxaa loo sameeyey oo Allah uu abuuray oo waxyigaa loo soo dejinaya oo maqaadiirtaas ay u dhacaysaa, litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, inaad Allah barataan weeye, inaad ogaataan Allah inuu yahay shay walba midka awoodda u leh, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, iyo Allah shay walba ogaal mid ku koobay inuu yahay. Marka hadafku iyo haayadu waxa weeyaan alcilmu billah, macrifatullah weeyaan, Allah inaad barataan waa hadafka koowaad. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, Allah wuxuu yidhi jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan maahan. Maa uriidu minhum min risqin, risqi kama rabo iyaga, wamaa uriidu an yudcimuuna, inay iquudiyaanna ma rabo, taa lagama rabo. Waxaa laga rabaahay waa inay Allah caabudaan oo keliya. Marka inaan Allah baranno oo aan caabudno, sidaas wey waxna loo abuuray. Bal koonkan oo dhanba, cir iyo dhul, waxaa loo abuuray labadaas weeyaan, Allah inaan baranno oo aan caabudno. Wa bihadihi alajwibati alqur'aaniya, jawaabahan qur'aaniga ah sababkeed, ihtada almu'minu, ayaa qofka mu'minka uu ku hanuunay, ilaa siri wujuudihi, sirta isaga jiritaankiisa, wa wujuudi alcaalami kulli, iyo caalamka oo dhan jiritaankiisa sirta ku jirta, oo shay walba jiritaankiisu sir bule, yacni wuxuu leeyahay wax loogu talagalay oo uu ku dhisan yahay ayuu leeyahay, hadaf buu leeyahay. Waxaa yani la sheegaa sheekh ka mid a culummada muslimiinta ayaa wuxuu la kulmay nin brofesor oo gaalada ka mid ah. Marka su'aale ayuu weydiiyey: shaygan maxaa loo sameeyey? Kabta qofka yani maxay tahay xikmadda loo sameeyey? Kabta waxaa loo sameeyey qofka lugtiisa inay ka difaacdo wixii dhibayo, qodaxda iyo dhagaxa iyo maaragtay qoraxda iyo kuleylka iyo wixii lamid a. Dharka waxaa loo sameeyey yani xikmadaas xikmadaas, ookiyaalaha waxaa loo sameeyey xikmadaas. Su'aale ayuu weydiiyey. Ugu dambeyn wuxuu yidhi: adiga guud ahaantaada maxaad koonkan u joogtaa? Yani xikmadda adiga aad u joogta maxay tahay? Maxaa yeele shay walba saacadaadu waxay u joogtaa xikmad, kabahaagu xikmad bay u joogaan, dharkaagu xikmad buu u joogaa.
Adiga xikmadda aad u joogtaa maxay tahay? Taa markuu garan waayo. Marka waa nasiib darro qofku inuu kabtiisa aaminsan yahay in xikmad iyo qiimo loogu talagalo bilaa macno aysan ahayn, laakiin isaga nafsadiisii oo dhanba xikmaddii loogu talagalo uusan garanayn. Qofka marka inuu ku hanuuno isaga jiritaankiisa sirta ku jirta, xikmadda ku jirta, iyo caalamka guud ahaan jiritaankiisa xikmadda ku jirta, arrin muhiima weeyaan. Jawaabaha qur'aaniga ayuuna ku ogaanaya. Laqad carafa Allaha facarafa bihi kulla shay. Qofka mu'minka Allah buu gartay, shay walba ayuuna ku gartay. Marka qofka Allah bartaa shay walba uu ku baranaya. Qofka khaaliqii bartaa makhluuqii wuu baranaya. Waxalla bihi kulla luqsin, wuxuu ku xalliyey halxiraalo walba. Allah markii qofku uu bartay, halxiraalo walba ayaa u furmaya. Marka hore albaabku uu ka xiran yahay. Markuu ogaado Allah subxaanahu wa tacaala koonkan inuu abuuray, su'aalihii kale oo dhan jawaabtooda ayuu helaya. Maxaa la ii abuuray? Xaggee baan ka imid? Xaggaan yaa i keenay? Xaggee baan u socda? Waxaasoo dhan way u soo baxayaan. Waxaa ugu horeysa horta Allah inuu barto. Wahtadaa bihi ilaa kulli khayr, khayr walba ayuuna markaa ku hanuunay. Falcaalamu mamlakatullah, caalamkaani waa boqortooyadii Allah. Allah ayaa boqorka ah. Wa kullu maa fiihi min aathaari raxmatillah, dhammaan waxaad ku dhex arkaysay ku dhex suganna naxariista Allah iyo raxmadda Allah aathaarteedii iyo saamaynteedii weeye. Walinsaanu khaliifatullah, insaankuna waa axadkii Allah dhulka uu ku beeray. Allah ayaa dhulka ku beeray. Khuliqa licibaadati illah, waxaa loo abuuray Allah inuu caabudo. Wa taxamuli amaanati illah, amaanadii Allah inuu xambaaro ayaa loo abuuray. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal. Allah wuxuu leey amaanada waxaan u bandhignay makhluuqaadkii waaweynaa, cirarka iyo dhulka iyo buuraha, laakiin waa diidoona, waa ka cabsadeen. Waxamalaha alinsaan, qofka ayaa xambaaray. Amaanadaas waa maxay? Waa qofku inuu aqbalo attakliif, amar iyo nahyi, thawaab iyo ciqaab inuu aqbalo weeyaan. Marka ammaanadaas inuu xambaaro. Waalxayaatu hibatu min Allah, noloshu waa hibe Allah uu bixiyo. Waalmowtu qadaru min Allah, dhimashaduna waa qadar Ilaahay. Waddunyaa masracatun litaacati illah, adduunyaduna waa beerta lagu tacbo Allah ateecadiisa, Allah yani taacadiisa, Allah in lagu ateeco meesha lagu tacbo weeyaan, oo Allah cibaadadiisa qofku uu ku xasilinayo, uu kula imaanayo. Waalaakhiratu mawcidu alxasaad, aakhirana waa meesha lagu ballansan yahay in lagu gurto, yani waa meesha qofku uu yani ku tashanayo oo uu ku xisaabtamayo wixii uu soo shaqaystay adduunyada abaalgudkeedii inuu ku helo. Waljazaau min Allah, abaalgudkuna Alla xaggii buu ka ahaanaya. Wasaciidu man ihtadaa bihuda Allah, qofka guulaystay waa midka ku hanuuna hanuunka Allah iyo waxyigiisa. Washaqiyu man acrada can dikri illah, qofka nasiib darsaday halaagsamayna waa midka ka jeesta Allah waxyigiisa. Walinsaanu mubtalan, qofku waa mid la imtixaanayo. Wa mas-uulun, waa mid la su'aalayo, mas-uul ah, fii haadihi daari alfaaniya, daartan dhammaanaysa adduunyo dhexdeeda. Waa qof mas-uul ah oo imtixaan ku jira. Liyusqala, si loo nadiifiyo, wayucadda, ee loo diyaariyo, lilkhuluudi fii tilka daari albaaqiya, ku waaritaanka daartaas baaqiga dhexdeeda uu ku waaro si loogu diyaariyo ayaa halkan loogu imtixaanaya. Waalmowtu huwa alqantaratu alatii tasilu bayna daarayn, mowtku, dhimashadu, waa qantarada, waa buundada iyo jisriga xariiriya labada daarood, daarta adduunya, daarta aakhiro. Dhimashada ayaa xariirisa. Marka intaasoo dhan sheekhu wuxuu isbarbar dhigay oo uu ku tilmaamay su'aalaha iyo dareemada asaasiga ee qof walba qalbigiisa ku jira iyo sida Qur'aanku ugu waafaqsan yahay oo jawaabtoodii oo dhammaystiran qofku ugu helayo. Walislaamu jacala gaayata alinsaan wa hadafahu alasaasiya, islaamku wuxuu ka dhigay qofka ujeedkiisa iyo hadafkiisa asaasiga xusna asilati billaahi tabaaraka wa tacaala, xiriir wanaag Allah uu la samaysto. Hadafka ugu weyn ee qofka la rabo inuu samaysto noloshan adduunyo, la rabo inuu xaqiijiyo, waa xiriir wanaagsan inuu la yeesho Allah. Waalxusuula calaa mardaatihi, inuu qofkaasi helo Allah raalli ahaanshihiisa. Wadalika bilqiyaami bilcubuudiyati alkhaalisa, arrinkaasna wuxuu ku imaanayaa inuu u kaco, u istaago addoonnimo khaalis ah, yacni caabudid khaalis ah oo addoon dhaba Allah uu noqdo. Fa haadihi gaayatuhu, tan baa ah ujeedkiisa, wa muntahaa sacyihi wa amalihi, shaqadiisa iyo rajadiisa meesha ay ku dhammaanayaan taas weeyaan, Allah inuu raaligeliyo. Wa huwa alkadxu almujdi, waa shaqada faa'iidada keenaysa, alladii yantahi bisaaxibihi ila nihaayati saciida, kaasoo qofka gaarsiinaya Kama dambaysta guulaysanaysa ama kama dambaysta guusha leh ee qofku uu ku gaarayo barwaaqada iyo farxadda. Yacni shaqada qofku adduunyada uu qabanayo ee faa'iidada leh ee aayatiinka iyo mustaqbalka wanaagsan uu ku gaarayo waa midan weeyaan, inuu ku dadaalo Allah raalli ahaanshihiisii oo xiriir wanaagsan Allah uu la yeesho. Yaa ayuha alinsaanu, insaankow, qofka bani aadamkaahow, innaka kaadixun, adigu mid shaqaynaya baata, mid dadaalaya baata, ilaa rabbika, Rabbiga xaggee mid u socda adigoo ah, kadaxan, dadaalid baa dadaalaysaa, fa mulaaqihi, mid la kulmayana ayaa tahay. Dadaalkaas iyo shaqadaas abaalgudkiisii mid la kulmaya ayaa ta aakhir. Marka adduunka waad shaqaynaysaa, shaqada aad qabataa mid wanaagsan hadday noqoto, abaalgudkeedii wanaagsan baad la kulmaysaa. Shaqada aad qabanaysaa mid xun hadday noqotona, abaalmarinteedii oo shar ah baad la kulmaysaa aakhiro. Adiga ayaa marka masiirkaaga ay mustaqbalkaaga adiga ayaa xadidaya adduunyada intaad joogto. Waalmacaarifu aliimaaniya, aqoomaha iimaaniga ah, aqoonta iimaanka ku dhisan, wa wadaa'ifu alcubuudiya, iyo howlaha cibaadada ku dhisan, hiya alkafiilatu biishbaaci alqalbi, waa midda ku filan dherjinta qalbiga, wa irwaa'i nafsi, iyo oon tiridda nafsadda. Taas ayaa ku filan. Yani qofka inuu helo aqoomo iyo macaarif iyo macluumaad fara badan oo qalbigiisa buuxiya, iyo inuu la yimaado acmaal badan oo uu ku cibaadaysanayo Allah ugu dhowaanayo, taas baa waxay keenaysaa qofka qalbigiisa baahidii uu dareemayo, nuqsaantii uu dareemayo, welwelkii uu waxaasoo dhan inay ka baxaan, qalbigiisa inuu dhergo, farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo uu ka dhergo, nafsadiisii inay wabax noqoto oo oonkii ay dareemaysa ay ka baxdo, taas baa keenaysa. Walihaada qaala shaykhu Alqardaawi, saas baa Sheekh Qardaawi wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, ina fii fitrati alinsaani faraaqan, qofka abuuristiisa waxaa ku jira faraaq, meel bannaan, laa yamla'uhu cilmun walaa thaqaafatun walaa falsafa. Meeshaa bannaan ma buuxin karo cilmi, yacni aqoon qofkii uu kasbaday iyo waxbarasho ma buuxi karto, thaqaafo ma buuxi karto, yacni wax badan inuu ka ogaa dadka dhaqamadooda iyo axwaasha adduunyada iyo waxyaalaha la midka ma buuxi karto, falsafad nooc walbo qofku uu is yidhaahdo, yani waxaad ku helaysaa xikmad, waxaad ku helaysaa baahida nafsadaadu ay dareemayso, waxaad ku buuxiso, waxaasoo dhan ma buuxinaya. Inamaa yamla'uhu aliimaanu billahi jala wacala, meesha waxaa buuxiya bannaankeeda aliimaanu billah, Allah in la rumay oo keliya, aliimaanu billah. Wasatadalu alfitratu alinsaaniya, waxay ahaan doontaa abuurista insaanigu, tuxisu bitawatur, inay dareemayso tawatur, yacni didsanaan iyo fiigsanaan iyo xasilooni la'aan inay dareemayso, waljuuci iyo gaajo, wadama iyo oon inay dareemayso ayay yani baaqi ku ahaanaysaa, xataa tajid Allaha wa tu'mina bihi, ilaa ay ka hesho Allah oo ay rumayso, wa tatawajaha ilayhi, Allah xaggii ay u jihaysato. Hunaaka tastariixu, halkaas bay istareexaysaa. Qofka abuuristiisii fitradiisu marka uu helo Allah, aliimaanu billaah, altawajuh ila Allah, cibaadat Allah, marka uu helo ayaa qofka qalbigiisa iyo nafsadiisu ay istareexayaan, min tacabin, daalkii uu ka istareexaya. Wa tartawi, markaas baa fitradii nafsadii qofku ay maaragtay wabxaysaa oo ay ka dhargay, yani ka ombeelaysaa, min dama'in, oonki, wa ta'man, ay ka aamin noqonaysaa, min khawfin, cabsi. Hunaaka tuxisu, markaas bay dareemaysaa, bilhidaayati, hanuun, bacda alxayrati, wareer kadib, iyadoo wareersanayd kadib inay hadda hanuuntay, markaas bay dareemaysaa. Walistiqraari, sugnaasho, bacda takhabudi, qardajeex badan kadib iyo derbi madax la dhac badan kadib, markaa qofku inuu sugnaaday dariiqii xaqa uu cagta saaray. Walidmi'naani, xasilooni, bacda alqalaqi, walwalka bacdi. Wa wijdaani almanzili waalahl, reerkii iyo gurigii qofku inuu helay, bacda tuuli alghurba, qurbo dheer kadib. Wadarbi fii ardi tiihi, iyo socod lagu socdo lagu safray dhulkii wareerka kadib. Yacni qof maalan safar ahaayo, ka soo qaad dhul uu ku wareero dhex galo matahaad ah, markaasuu u wareegay oo hadba dhinac u aaday, hadba jiha u aaday, isagoo awalna qurbo dheer ka yimid oo yani dhulkiisii wax badan ka maqnaa, ayaa wuxuu helay gurigiisii iyo ehelkiisii iyo reerkiisii buu helay. Taas yani dareenka qofku markaas uu dareemi lahaa oo kale ayay la mid tahay buu ku leeyahay qofku marka uu helo Allah subxaanahu wa tacaala, iimaankiisa iyo cibaadadiisa.
Wa qaala Ibnul Qayyim, Ibnulqayim wuxuu yidhi: fa fi lqalbi shacathun, qalbiga waxaa ku jira shacath. Shacadku waa basaasnimada, yani qofka mathala jirkiisoo kale markuu abaarta dareemayo, yani muddo badan uusan saliid iyo wax lamida uusan marsan, oo tintiisii mathala muddo uusan mayrin, wuxuu dareemaya isaga dhanba yani qallayl buu dareemaya, basaas buu dareemaya, abaar buu dareemaya. Qalbiga marka dareen noocaas oo baahidaas ayaa ku jirta. Laa yalumuhu ila aliqbaalu cala Allah. Shacadkaas, baahidaas ma daweyn karo ilaa Allah in loo soo jeesta maahan. Baahida qalbiga ku jirta waxaa daweyn kara oo meesha ka saari kara Allah in lasoo qaabilo. Wa fiihi waxshatun, qalbiga waxaa ku jirta cidlo, laa yuziiluha ila alunsu bihi, ma zuulinayo cidladaas ilaa qofku Allah inuu weheshado maahane, fii khalwatihi, cidladiisa markuu cidlaya Allah inuu weheshado maaha. Waa dareemaysaa dad badan cidlabay qalbiga ka dareemay. Walidaalika yani wuxuu isku dayay inuu ismashquuliyo, mobile ha isku mashquuliyo, asxaab ha isku mashquuliyo, telefishin ha isku mashquuliyo, safar ha isku mashquuliyo, asxaab badan ha isku mashquuliyo. Wuxuu dareemayaa qalbigiisu wuxuu ka dareemaya cidlo. Laakiin cidladaasi wax walba uu sameeyo ka hari mayso ilaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu caabudo maahan. Oo Allah markii keligii isagoo keligii uu caabudo, keligii isagoo Allah subxaanahu wa tacaala salaad u tukado, kalaamkiisa u akhriyo, gacmaha uu kor ugu taago, yaa Allah uu yidhaahdo, markaas baa qalbiga cidladaasay ka baxaysaa, wehel markaas buu helaya. Laa yuziiluha, cidladaas ma zuulinayo, ila alunsu bihi, Allah inuu weheshado maahane, fii khalwatihi, cidladiisa uu ku weheshado. Wa fiihi xusnun, qalbiga waxaa ku jira murugo iyo welwel, laa yudhibuhu ila asuruuru bimacrifatihi, ma tagsiinayo shayga, ma baabi'inayo ilaa qofku inuu ku farxo Allah barashadiisa maahane. Wa sidqu mucaamalatihi, iyo mucaamila Allah la macaamilkiisa inuu ka run sheego, taas ayaa welwelka iyo murugada ka zuulinaysa. Yani si wanaagsan inuu qofku u tukado, si wanaagsan Allah inuu u caabudo. Wa fiihi qalaqun, qalbiga waxaa ku jira qalqal, tiiraanyo, murugo, laa yusakinuhu, ma dejinayo, ila alijtimaacu calayhi, ilaa qalbigiisa Allah inuu ku aruuro maaha. Yani Allah inuu qalbigiisu khaalis u noqdo oo Allah keligii uu ku xirnaado. Waalfiraaru minhu ilayhi, Allah inuu ka cararo, Allah xaggii u cararo. Allah baad ka cararaysaa, Allah xaggii baad u cararaysaa. Allah macaasidiisii, maqaadiirtii, yani koonkan wax ka dhacay o dhan waa qadar Ilaahay. Laakiin haddana wixii macaasida ah iyo dunuubta iyo xumaanta ah maalaa yacni waad ka cararaysaa, waxaad u cararaysaa Allah taacaadkiisa iyo cibaadadiisa iyo khayrka baad u cararaysaa. Wa fiihi niiraanu xasaraatin, qalbiga waxaa ku jira qoomamooyin dabkood baa ku jira, dab yani iyo holac, qoomamo iyo welwel ah oo ka shidan ayaa ku jira. Laa yudfiuha, dabkaa ma deminayo, ila aridaa biamrihi wa nahyihi wa qadaa'ihi, ilaa qofku inuu ku raali noqdo maahane Allah amarkiisa iyo nahyigiisa iyo qadarkiisa. Allah wuxuu ku amro, wuxuu kaa reebo iyo wuxuu Ilahay kuu qadaro, intaba inaad ku raali noqoto. Wa mucaanaqati asabri calaa dalika, inuu aqbalo qofku inuu ku sabro arrinka ilaa waqti liqaa'ihi, ilaa laga gaaray xilliga Allah uu la kulmay. Wa fiihi talabun shadiidun, qalbiga waxaa ku jira dalab daran, yacni shay uu dalbayo, aad uu u dalbayo, laa yaqifu, dalabkaasoo aan istaagayn, duuna an yakuuna huwa waxdahu matluubahu, ilaa Allah keliga uu ka noqdo shayga uu raadinayo. Yani qalbiga waxbaa ka maqan, nafsada waxbaa ka maqan, waxbay tabaysaa, waxbay raadinaysaa. Maanta o dhan waxa isleedahay waxa ka maqan bal raadi, mar safar geey, mar maaragtay dalxiis geey, mar waxa lagaalkii khamri inuu raadiyo, zina inuu raadiyo, waxyaala kala duwan. Yani nafsadii waxbaa ka maqan, waxa ka maqan waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaa marka Allah uu noqdo midka aad raadinayso, aad ogaato taha oo Allah aad caabuddo, dalabkaasi ma dhammaanayo. Wa fiihi faaqatun, qalbiga waxaa ku jira gaajo iyo baahi, laa yasuduhaa, ma daboolayo baahida, ilaa maxabatuhu walinaabatu ilayhi, Allah in la jeclaado loo laabto maahan. Wa dawaamu dikrihi, in la daa'imo dikrigiisa, wa sidqu likhlaasi lahu, ikhlaas si runa Allah in loogu ikhlaas sameeyo. Walow uctiya addunyaa wamaa fiiha, qofka haddii la siiyo adduunyada iyo waxa ku dhex jira oo dhan, lam tasudda tilka alfaaqata minhu abadan, baahidaas kama daboolayso weligii. Adduunyada oo dhan haddii lagu siiyo, maaha suuqan yarka iyo waxaad ka raadinayso, adduunyada oo dhan iyo waxa hanti yaalla iyo waxa nolol adduunyada taalla oo dhan haddii lagu siiyo, baahida qalbigaada aad ka dareemayso ma buuxi karto, ma dabooli karto. Waxaa dabooli kara baahidaada waa Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, Allah baad u baahantihin. Antum alfuqaraau ila Allah, Allah ayaad u baahantihin.
Wa min acdami maa yukhsibu alqalba bilkhayr, waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu weyn ee qofka qalbigiisa ku barwaaqeeya oo ugu nicmeeya khayr, fii caqaa'idihi, caqiidooyinkiisa, wa cawaatifihi, iyo dareemadiisa, wa iraadaatihi, iyo iraadooyinkiisa, go'aamadiisa, wa yuqawii tawaasunahu, waxyaalaha xoojiya isu miisanaan, yani inuu isu miisaanaado, isu dheelitirnaado, wa istiqraarahu, iyo xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisa, wa sakiinatahu, xasiloonidiisa, waxaa ka mid ah macrifatullaahi subxaanahu, barashada Allah qofka uu barto, biasmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi, Allah magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa uu ku barto. Taas waxay keenaysaa qofka qalbigiisa inuu noqdo mid degan oo isu dheeli tiran. Wa kulamaa kaanat macrifatullaahi akmal, mar walba barashada Allah ay noqoto mid dhammaystiran ee kaamilnimo badan, kaana xadu lqalbi min dalika akbar, waxa uu noqonayaa qeybta qalbigu uu ka helayo intaa la sheegay ee deganaanshaha mid weyn. Wadalika ana likulli ismin min asmaa'i illaahi tacaala cubuudiyatan khaasa, sababtuna waxay tahay magac walba oo Allah magacyadiisa ka mida waxa uu leeyahay cibaado gaara buu leeyahay, yani si gaaraba Allah loogu caabuda, dareen gaara buu leeyahay. Wa aathaaran xasanatan, saamayno wanaagsan buu ku leeyahay magac walbaahi, fi lqalbi waalfikri waasuluuk, qofka qalbigiisa iyo fekerkiisa iyo dhaqankiisa saamayn buu ku leeyahay. Kalasmaa'i daalati cala alkhashyati waaltacdiim, sida magacyada Allah ee tusiya Allah in laga cabsado, Allah in la weyneeyo, waalmahaabati, Allah in laga haybaysto, waalmaxabati, in la jeclaado, wanaxwiha, intaa wixii la mid ahoo min acmaali alquluub, acmaashii qalbiga ka mida, oo khashyada, tacdiimka, mahabada, maxabadu kulligood waxay ka mid yihiin acmaal alquluub allatii tu'athiru, acmaashaasoo saamaysa, fi lcawaatifi, dareemada qalbiga, waliiraadati, iyo go'aamada. Qofka go'aanka uu qaadanayo mathalan waxaa saamayn ku yeelan Alla ka cabsiga iyo Allah siduu u weyneynayo iyo Allah siduu u jecel yahay, saamayn bay ku yeelanaysaa. Sidoo kale dareenka qofka qalbigiisa uu yeelanayo, shahawaadkii mathalan inuu iska raaco iyo wixii la mid ah, waxaa saamayn ku yeelanaya acmaal quluub. Marka magacyada Allah haddii acmaalulquluub ay hagaajiyaan, qalbigii deganaasha wuu ka helayaa, dareenkiisii qalbiga baa ku hagaagaya, go'aankiisii baa ku hagaagaya. Wa tunafiru min ashuruuri waalmacaasi, acmaalulquluubka wanaagsanoo qofka ka cayriya oo ka fogeeya wixii shar ahaa iyo dunuub. Wa tajlibu, taasoo keenta, tuma'niinata alqalbi, xasiloonida qalbiga, wa tawakulahu, iyo tala saarashadiisa, Allah inuu tala saarto, wa rukuunahu ilaa rabbihi, inuu u leexdo rabbigii xaggiisa, wa tasliimahu lisharcihi wa qadarihi, inuu isu dhiibo Allah sharcigiisa iyo qadarkiisa, waathiqan bicadlihi wa xikmatihi, isagoo ah mid ku kalsoon Allah cadaaladiisa iyo xikmadiisa. Kamaa ana sacya alinsaani wafqa hadihi almacrifa, sida qofku inuu shaqeeyo aqoontaas si waafaqsanna uu u shaqeeyo, bitaxqiiqi tawxiidi aluluuhiya, oo uu ku shaqeeyo inuu xaqiijiyo towxiidkii uluuhiyada, towxiidkii cibaadada, biikhlaasi alcubuudiyati lilaah, uu ku xaqiijiyo Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadii inuu u khaalis yeelo, walistislaami lahu fii kulli shu'uuni alxayaa, iyo Allah inuu isugu dhiibo dhammaan nolosha qaybaheeda kala duwan, dhinac walba inaad Allah u hoggaansanto, min almaqaasidi waalwasaa'ili waalghaayaat, nolosha qaybaheeda kala duwan oo ah maqaasidii, hadafyada qofku uu leeyahay iyo waxyaalaha uu ku gaaraya shaqooyinka iyo ghaayaadka, danaha iyo ujeedooyinka uu leeyahay, dhammaan waxaasoo dhan markii qofku Allah uu u hoggaansamo sharcigiisa, arrinkaa wuxuu noqonayaa caamilun mu'athirun, arrin saamayn ku leh, fii xusuuli sakiinati lilqalbi, xasilooni inay u timaado qalbiga, wa salaamati nafsi min asiraac, nafsadu inay ka nabad gasho loolanka, yacni nafsadiisa dhexdiisa qofkii dagaal iyo loolan inuu ka dareemo inay ka nabad gasho, watashatuti, kala tagsanaan, isaga dhanba inuusan nafsadiisu aruursanayn, walqalaq iyo welwelki, waxaasoo dhan inuu ka nabad galo ayaa saamayntaa waxaa keenaya qofku barashada Allah uu bartay sida ay keensanayso inuu ku dhaqmo oo Allah inuu caabudo, Allah inuu caabudo, sharcigiisa uu ilaaliyo. Wa kullu dalika yajcalu alinsaana almu'mina ghaniyan bidiini, intaasoo dhan ee lasoo sheegay qofka mu'minkaa waxay ka dhigaysaa qof khani ku ah diintiisa, yacni qof dareemaya diintiisu inay tahay diin khani ah, diin dhammaystiran, diin wax walba oo u baahna uu ka helayo, mutma'inan bihi, mid ku xasiloon, wa ilayhi, xaggeedana u xasila. Diinta islaamka qof ku dega, markii uu u baahdona xaggeeda u soo carara oo wax walba ka helaya, baciidan kula albucdi, aad mid uga fog mid ah, camaa yudaaduhu, diinka wixii ka soo horjeedo lid ku ah, Min alafkaari alfataaka, ee ah afkaarta wax yani baabi'isa, afkaarta wax baabi'isa, walmabaadi'i alhadaama, iyo mabaadi'da wax dumisa, mid ka fog isagoo ah. Intaasoo dhan marka waxay ahayd qofka aliimaanu billaah iyo cibaadatullah saamaynta ay ku yeelanayaan qalbigiisu inuu noqdo mid xasiloon ee degan. Atharu tawakuli cala Allahi fi tuma'niinati alqalbi. Darsi walka ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.